Warsidaha caalamiga ah ee The African Report oo warbixin dheer ka qoray Somaliland ayaa doorashadii dhowaan ka dhacday dalka ku sifeeyey inay noqon doonto tusaalihii ugu layaabka badnaa adduunka, taas oo uu wargeysku ku tilmaamay hal qof iyo hal cod oo si wanaagsan loo maamulay, islamarkaana ah mid naadir ah. Warbixintan oo shabakadda Walaalaha Hargeysa ay idiin soo turjintay ayaa wargeyska The African Report waxa uu sheegay in doorashadii dhacday 13-ka Nofembar 2024 ay tahay doorasho ay ku faani karaan shacabka reer Somaliland, taas oo sii xoojinaysa hamigoodii ahaa xasiloonida iyo horumarka in uu sii socdo oo dalkoodu horumar uu gaadho. Warbixinta wargeyska The African Report oo uu qoray Shafiil Bonjon ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan. Madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 69 jir ah, ayaa 13-ka bisha Disembar ee sanadkan si rasmi ah ula wareegaya xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah hogaamiye ku caanbaxay midaynta iskuwadka bulshada iyo howlkarnimo. Madaxweynaha la doortay oo ah hogaamiyaha mucaaridka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, loona yaqaano Ciro, ayaa 64% codbixintii 13-kii Nofembar kaga guulaystay madaxweynaha xilka ka degayay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guusha uu xisbiga mucaaridka ee Waddani ka soo hooyey doorashada Somaliland ayaa soo gebagabaysay 14 sano uu xukunka hayay xisbiga Kulmiye. Ciro waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee Somaliland wakhtigaasi oo uu Ingiriisku ka talinayay dalkan, waxaanu guddoomiye ka noqday golaha wakiilada ee Somaliland oo shacbigu ay soo doorteen intii u dhexaysay Nofembar 2005-tii ilaa bishii Agost 2015. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa sanadkii 2017-kii u tartamay jagada madaxweynaha Somaliland, taas oo uu Muuse Biixi kaga adkaaday bishii Nofembar ee isla sanadkaasi doorashadii dhacday. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yaqaano habdhaqankiisa cabiraadda fikirka iyo habdhaqankiisa hogaamineed ee loo wada dhan yahay ayaa muddadii uu guddoomiyaha ahaa waxa uu soo bandhigay awoodda uu leeyahay in la dhiso is-afgarad iyo in uu ka soo gudbay muuqaal siyaasadeed oo kakan. In badan oo ka mid ah shacabka reer Somaliland ayaa guusha Ciro ku macneeyey tallaabo loo qaaday aqoonsi raadinta Somaliland ee beesha caalamka iyo xoojinta xidhiidhka ay Somaliland la wadaagto reer galbeedka. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo dheer ku soo jiray howlo diblomaasiyadeed laga soo bilaabo 1981-kii ka hor intii aanay Somaliland ka go'in Soomaaliya, waxa uu ka soo shaqeeyey adeega arrimaha dibadda ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxa uu qabtay qunsuliyadda Moscow, kadibna waxa uu ahaa kusimaha safiirka Midowda Sofiyeeti sannadkii 1991-kii. Ciro waxa uu guuray dalka Finland 1996-kii si uu ugu biiro qoyskiisa. Waxa uu qaatay dhalashada waddanka Finland, Finland oo aan aqoonsanayn Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Suldaan Siciid Axmed oo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo jeeda waqooyiga Yurub, asalkiisuna uu yahay Soomaali, ayaa xusay in guusha Ciro iyo doorashadiisu ay tusaale u tahay dimuqraadiyadda Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland u qaabilsan dhexdhexaadinta nabadda geeska ayaa wargeyska The African Report waxa uu u sheegay inuu rajo weyn ku qabo in xilka si nabadgelyo ah la isugu wareejiyo, waxaanu intaa ku daray in madaxweynaha la doortay uu kala shaqayn doono horumarinta nabadda iyo wadahadalka. Guusha Ciro waxay muujinaysaa isbeddel ku yimi jihada siyaasadeed ee Somaliland, taas oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka ee ku salaysan isbeddel. Khabiir falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa u sheegay wargeyska The African Report in ay jirto iftiin muujinaya rajo, isagoo tusaale u soo qaatay in xisbiga Waddani uu dabada ka riixayo isbeddelkii halkii uu ka sii wadi lahaa arrimo badan oo siyaasadda dalka ah. Ciro waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi dhexdhexaadin iyo diblomaasiyad ay ku dhisan tahay habdhaqankiisa siyaasadeed, waxaanu door biday inuu qaato go'aamo ku dhisan is-afgarad, ayuu yidhi Khadar Marino oo ah falanqeeya dhinaca horumarinta iyo siyaasadda iyo maamulaha shirkadda la talinta ee Adnes Consulting Group. Waxaanuu wargeyska u sheegay in mucaaradku ay si aqlabiyad ah ugu guulaysteen doorashadii, taasi oo muujinaysa adkaysiga Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay geedi socodka dimuqraadiyadda oo naadir ku ah gobolka. Waxa uu intaa ku daray in tani ay tahay wakhti ay ku faani karaan reer Somaliland, taas oo xoojinaysa hamigooda xasiloonida iyo horumarka sii socda. Madaxweynaha la doortay iyo xisbigiisa Waddani ayaa ku guulaystay doorashada, isagoo ballan qaaday inuu la iman doono isbeddelkii loo baahnaa. Hadda waxaa la filayaa inuu hogaamiyo isagoo diiradda saaraya wadahadal, iskuduubni iyo dib u habayn, taas oo ay u badan tahay inuu keeno isu dheelitirka qiyamka dowladnimada iyo rabitaanka casriga ah. Maamulka cusub waxa uu u baahnaan doonaa inuu wax ka qabto rajada sare ee dadweynaha ee la xisaabtanka iyo dib u habaynta. Marino oo ah diblomaasi iyo Rugcaddaa siyaasadeed ayaa sheegay in Ciro laga filanayo inuu noqdo hogaamiye laysku raacsan yahay oo qiimeeya midnimada iyo waxwada qabsiga ummaddiisa. Sooyaalkiisa taariikheed waxay tilmaamaysaa inuu xoogga saari doono isku xidhka iyo suulinta tafaraaruqa iyo abuuridda dowlad loo dhan yahay oo ka turjunta danaha kala duwan ee reer Somaliland. Marino waxa kaloo uu sheegay in maamulka cusubi uu si dhab ah u wajahayo arrimaha soo celinta kalsoonida shacabka iyo wax ka qabashada baahiyaha dhaqandhaqaale ee dadweynaha. Waxaanu hoosta ka xariiqay in tijaabada dhabtaahi ay ku jirto awoodda dhabta ah ee ay u leeyihiin in ay ka soo baxaan ballanqaadyada ay sameeyeen iyagoo dhex maraya dhibaatooyin adag. Si kastaba ha ahaatee, ictiraaf raadinta caalamka ayaa ah ajandayaasha ugu waaweyn ee ku jira liiska hubinta xidhiidhka dibadda ee Ciro. Waxaanu ku dheeraaday xilligii uu ku jiray ololaha sidii loo horumarin lahaa ictiraaf raadinta Somaliland. Ciro waxa uu hayaa shaqo cusub oo adag oo ah xoojinta xidhiidhka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga xidhiidhka Imaaraadka. Ciro go'aanada iyo sida uu wajahaya arrimaha cakiran waxay noqon doonaan kuwo saameyn weyn ku leh Somaliland. Koongareeska Maraykanka ayaa ku booriyey Pentagonka inay si qoto dheer u xoojiyaan iskaashiga dhinaca ammaanka ay la leeyihiin Somaliland. Doorashadii Donald Trump ee Maraykanka ayaa dib u soo celisay rajada aqoonsiga Somaliland. Washington waxay danaynaysaa Somaliland, laga yaabay in jamhuuriyiintu ay ka badan yihiin dimuqraadiyiinta, ayuu yidhi kaaliyihii hore ee Maraykanka ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray kaaliyihii hore ee xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika in doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ay noqdeen tusaalihii ugu layaabka badnaa ee doorasho hal qof iyo hal cod ah oo si wanaagsan loo maamulay, islamarkaana uu mucaaridku ku guulaystay, taasoo keeni doonta in xukunka si nabad ah laysugu wareejiyo. Haddaba kala soco shabakadda Walaalaha Hargeysa warar iyo warbixinno xul ah oo ku saabsan dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika. Ku xidhnow janaalka YouTube-ka ee Walaalaha Hargeysa oo sabscribe dheh, siina guji jeleska haddii aanad hore ugu jirin, si uu muuqaal kastoo cusubi kuu soo gaadho daqiiqadaaba. Mahadsanidiin dhammaantiin.